U ahayd cajiib dheh, ku soo noqo caadigii dheh, cawaysyada qaar ha tegin dheh, naftana cabashada u did dheh, culeysyadu way jiraan dheh, cadaadiska ha u nuglaan dheh. Qisadani waxaa ila soo wadaagay wiil, ma sheegayo magaciisa, laakiin qisadani waxay ku dhacaysaa asaga saaxiibkiisa. Sidan ayuuna yidhi: "Assalaamu calaykum saaxiib Xidig, waxaan kaa codsanayaa inaad qisadan dhabta ah aad iga gudbiso, bulshada kugu xiranna aad u gudbiso. Qisadu waxay ku socotaa wiil aan saaxiibo nahay, isaga ayayna ku dhacday. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Saaxiibkay waxa uu ahaa dadka WhatsAppka call-ka yacnii ku hadla badanaa habeenkii. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa aan wacnay gabar aan asxaab ahayn. Kadib waxaa naga qabatay gabar ay habareer u tahay iyada. Iyagana isku cod ayay ahaayeen oo isku cod ekaayeen oo waa isku cod ekaayeen. Mar ayaan gabartii la kaftanay cabbaar. Markaan wada saarnayn call-ka waan kala tagnay. Kadib waxaa dhacday inay gabartii aniga iyo saaxiibkayna soo qabato WhatsAppka. Kadib waan isbarannay, saaxiibkay ayay iska heleen, wayna isku farxeen. Saaxiibkay waa uu maseer badnaa. Dadka maseerka badan waa dad cajiib ah, waayo jacaylka ayay aad ugu wanaagsan yihiin. Laakiin arrin waa ka dambeeyee, maxaa dhacay? Sidii ay iskula socdeen, gabartii waxa ay bilowday inay tidhaahdo mashquul baan ahay. Markuu waco taleefonka, markuu dhaco, inay dhahdo hooyo ayaa ila joogta. Wiilkii waa uu ka shakiyey, waxa uuna samaystay WhatsApp kale. Kadib iyada ayuu kala hadlay, waxa uuna ku dhahay: "Xiriir ma leedahay?" Waxay dhahday haa. Wax yar kadib waxay status soo saaratay wiil kale oo xiriir la waday. In muddo ah kadib saaxiibkay waxa uu ku yidhi: "Kan miyaa midka aad la socoto?" Waxay dhahday haa. Saaxiibkayna screen ayuu ka duubtay. Intaa kadib ayada ayuu u diray. Kadib waxay tidhi: "Waan ogaa inaad adiga tahay, waana kugu baashaalayee, waan kula kaftamayee." Saaxiibkay wuu xanaaqay, laakiin muddo kadib way heshiiyeen. Saaxiibkay maalmihii xumaa ayaa u bilowday, cuntada ayaa ku socon weysay, murug iyo walbahaar ayuu meel la fadhiistay. Maalmo kadib way isku soo noqdeen, laakiin xiriir hore ma aha. Hadda saaxiibkay wuu niyo jabsan yahay, mana ka maarmo ayada. Maalin maalmaha ka mid ah iyada waxaa soo wacay saaxiib. Saaxiibtan aniga ayuu igala jeedaa. Wuxuu leeyahay saaxiib, isaga waxaa soo wacay wiil iyada xiriir la lahaa, waxaana uu sheegay qof in uu hal dhagax laba shimbir uu ku dili rabo. Kadib saaxiibkay wuu fahmay inuu yahay kii jacaylkiisa la socday. Kadib way iswareysteen. Wiilkii waxa uu weydiiyey gabarta inuu la socdo. Saaxiibkay waxa uu ugu jawaabay inuu la socdo 4 bilood intuusan isaga booska uu soo gelin. Wiilkii waxa uu dhahay: "Saaxiib, iga raali noqo, gabartana u laabo camal." Saaxiibkay waa uu diiday, waxa uuna dhahay: "Way iga tufan tahay," laakiin xakaa ugama harin oo si caadi ah ayay u wada xiriiri jireen. Gabartii waxay isku dayday inay soo celiso xiriirkii, balse maxaa dhacay? Haddana gabartii cabbaar ayay isla socdeen oo dhowr sano isqaqabsi ayay haddana ku jireen, ayay waxa ay samaysay in saaxiibkii saaxiibkii ay u soo bandhigatay jacayl si toos ah oo cod ay ugu soo duubtay. Laakiin saaxiibkay saaxiibkii ayuu arrintii la wadaagay, saaxiibkayna una sheegay. Waxay samaysay Hibaaq, gabadha Hibaaq ayaa la dhahaa. Kadib saaxiibkay si toos ah ayuu uga tanaasulay iyada oo dhan, welina waa uu jecel yahay. Muddo ku dhow 4 sano ayay wada socdeen. Naf yahay cadradaad jeclayd dheh, qof kalaa cugtay ee ilow dheh, calafku ha u qabin xumaan dheh, cuntada ha u dayn darteed dheh, cakuy nolol yahay iswaa dheh, cidlada keligaa nasiib dheh. Naf yahay cadradaad jeclayd dheh, qof kalaa cugtay ee ilow dheh, calafka ha u qubin xumaan dheh, cuntada ha u diidin darteed dheh, cise iyo sharaf baad lahayd dheh, caqli garashaad lahayd dheh, dad baad u ahayd cajiib dheh, ku soo noqo caadigii dheh, cawaysyada qaar ha tegin dheh, naftana cabashada u did dheh, culeysyadu way jiraan dheh, cadaadiska ha u nuglaan dheh, cadaadiska ha u nuglaan dheh. Saaxiib, haddii uu farrinteeda ku soo gaarto, wayba ku soo gaari doontaaye, ka soco oo ka mayro xusuusihii xumaa. Si qaas ah aniga ayaa kuula soo xiriiri doona. Nabadgeliyo.